Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid: dekadda Mombasa ee Kenya, oo ahayd dekadda ugu weyn uguna mashquulka badan dekadaha gobolka Bariga Afrika, ayaa tartan adag kala kulmaysa dekadaha Berbera ee Somaliland, Daarasalaam oo Tansaaniya ah iyo Maputo oo dalka Mosambiik ah, iyadoo dagaalka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika uu sii kululaanayo. Shiinaha u hanjabay dowladda xidhiidh wanaagsan leeyihiin Somaliland. Dowladda Maraykanka oo digniin culus soo saartay kadib dilkii Ayman al Zawahiri. Maraykanka oo hub ku kacaya $5 bilyan ka iibinaya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Dekadda Mombasa ee Kenya, oo ahayd dekadda ugu weyn uguna mashquulka badan dekadaha gobolka Bariga Afrika, ayaa tartan adag kala kulmaysa dekadaha Berbera ee Somaliland, Daarasalaam oo Tansaaniya ah iyo Maputo oo dalka Mosambiik ah, iyadoo dagaalka ganacsiga ee dalalka Bariga Afrika uu sii kululaanayo. Tansaaniya, Somaliland iyo Mosambiik ayaa si weyn u maalgashanaya ballaadhinta iyo dib u habaynta dekadaha hadda jira, iyagoo hirgelinaya tasiilaad cusub oo ay ugu tartamayaan sidii ay u noqon lahaayeen marinada ganacsiga ee ugu muhiimsan Bariga Afrika. Dekadda Mombasa ee Kenya, oo ah ta ugu weyn uguna mashquulka badan Bariga Afrika, ayaa hadda uu dhaqdhaqaaqeeda shaqo hoos u dhacay, waxaana jirin cid maalgashi ku samaynaysa si loo sii horumariyo, waxaana saameyn ku yeeshay dib u dhaca shaqada dejinta alaabooyinka, raridda maraakiibta xamuulka, cidhiidhi iyo maamul xumo, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Star oo ka soo baxa caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo soo xigtay GPS Africa oo ah shirkad la talin oo fadhigeedu yahay dalka UK, taas oo soo saartay warbixinta sanadkan 2022. Maalgelinta lagu horumarinayo kaabayaasha dekadaha meelo kale oo gobolka ah ayaa kordhinaya firfircoonida iyo kala duwanaanshiyaha wadooyinka ganacsi ee Bariga Afrika, taas oo sidoo kale cadaadis saaraysa dekadaha Mombasa, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadaal iyo horumarin ku samaysa tartankeeda. Maamulka soo jireenka ah ee dekadda Mombasa waxaa caqabad ku ah dekadaha kale ee gobolka Bariga Afrika, kuwaas oo soo jiidanaya maalgashi badan, iyadoo la dhisayo dekado cusub oo salkooda biyuhu hoos u dheer yahay si ay uga duwanaadaan dekadaha kale ee ganacsiga gobolka iyo marinada maraakiibta. Warbixintu waxa ay sheegtay in dekadda Laamu ee Kenya, oo dhowaan uun la howlgeliyey, ay dekadda Mombasa siin doonto lacagteeda si loogu kabo. Haddii Mombasa ayna si dhaqsiyo ah u soo jiideen maalgashi cusub, waxayna lumin doontaa darajada ay ku leedahay dekadda Laamu ee uu Shiinuhu maamulo iyo xarumaha kale ee gobolka, ayaa lagu sheegay warbixinta GPS Africa. Dekadda Berbera ee Somaliland, oo ku taalla meel ku dhow dekadda Mombasa, ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii waxa ay ka faa'iidaysanaysay maalgashi dhan 442 milyan, kadib markii dowladda Somaliland heshiis la gashay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World, waxaana la saadaalinayaa in marka wejiga labaad ee ballaarinta dekadu dhammaado ay sanadkii maraan ilaa 3 milyan oo kontiinar, taas oo saddex jibaaraysa awoodda hadda ee dekadda Jabuuti, taasoo hadda awood u leh 1 milyan oo kontiinar sanadkii. Sanadka 2050-ka waxaa Berbere la saadaalinayaa in ay mari doonaan 18 milyan oo tan oo xamuul ah, ayay sheegtay warbixintu. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Itoobiya, oo ka mid ah maalgashadayaasha istiraatiijiyadeed ee dekadda Berbera, ay ballan qaaday inay horumariso kaabayaasha dhaqaalaha si ay u dhisto jidka u dhexeeya Berbere iyo Wajaale oo ku taalla xuduudka Itoobiya, iyo inay dhisto jidka Wajaale ku xidhaya dhanka Itoobiya si ay u fududaato daabulka alaabooyinka uga soo dega dekadda Berbera, islamarkaana laga dhigo marin ganacsiyeed weyn oo gobolka ah, taas oo Itoobiya oo aan bad lahayn siinaysa fursad ah inay beddesho khadka sahayda ee dekadda Jabuuti ee cidhiidhiga ah. Dekadda Berbera oo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa hadda noqonaysa beddelka Jabuuti oo marin u ah maraakiibta ganacsi ee isticmaala marinbiyoodka Suweyska, ayaa lagu sheegay warbixintani. Warbixintu waxa ay ku tilmaantay in Somaliland, oo aan weli la aqoonsanayn, ay dekadeeda Berbera ay wax badan ka beddeshay saaxadda ganacsiga caalamiga ah ee dalalka Geeska Afrika. Warbixintu waxa ay sheegtay in marka la gaadho 2035-ka ay dekadda Berbera ka shaqaynaysaa in ay fududayso ganacsi uu qiimihiisu u dhigmo ku dhowaad 27% GDP-ga Somaliland, iyo in ay mas-uul ka noqoto 75% ganacsiga guud.
Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in booqashadeeda Taiwan looga gol leeyahay in lagu caddeeyo in Maraykanka uu weli taageerayo jasiiradda Taiwan. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee booqda Taiwan muddo 20 sanno ah. Booqashada Nancy Pelosi ee Taiwan waxa ay ka cadhaysiisay Shiinaha. Nancy ayaa sheegtay in xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka uu mid sii xoogaysanaya, kaas oo ku salaysan qiyamka ka dhexeeya, kadib markii ay kulan la qaadatay madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loo soo doortay, haweeneyda lagu magacaabo Tsai Ing. Dhinaca madaxweyne Tsai Ing waxa ay sheegtay inuu sii xoogaysanayo halista militari ee lagu hayo Taiwan, aysan u jixinjixi doonin tallaabadaasi. John Kirby oo ah hafayeenka waaxda arrimaha qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in booqashada Nancy ee Taiwan ay la jaan qaadayso siyaasadda Shiinaha, islamarkaana aan loo baahnayn in arrinta loo rogo qalalaase. Daqiiqado kadib markii ay Pelosi ka degtay Taiwan, Shiinuhu wuxuu sheegay inuu samayn doono dhoolatus militari oo maalmo qaadan doono oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dheer oo uu ku garaaci doono agagaarka badda Taiwan. Dowladda Taiwan waxay cambaaraysay qorshaha Shiinaha ee ku saabsan in dhoolatus militari uu ka samaynayo agagaarka jasiiradda Taiwan, tallaabadaas oo ah jawaab ka dhan ah booqashada Pelosi. Pelosi ayaa diyaarad kaga duushay garoonka diyaaradaha ee Songshan. Nancy ayaa sii wadaysa booqashadeeda ay ku marayso gobolka, waxayna ku wajahan tahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Pelosi ayaa sheegtay in Maraykanku uu sii wadayo taageerada Taiwan. Taiwan waa jasiirad leh wax walba oo madax bannaani ay ku heli karto tan iyo sannadkii 1950-kii, balse Shiinuhu wuxuu u aqoonsan yahay gobol ka mida dhulkiisa oo gooni isku taag doonaya, waxaase lagu qasbayaa inay ka mid tahay Shiinaha xitaa haddii xoog loo adeegsanayo. Shiinaha ayaa bilaabay inuu sheegto Taiwan in ay dhulkiisa qayb ka tahay sannadkii 1949, wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Taiwan oo aan weli la aqoonsanayaa xidhiir wanaagsan la leh Somaliland oo lafteeda aan la aqoonsanayn. Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa, waxaana u jooga wakiilka, halka Somaliland ay xafiis diblomaasiyadeed ku leedahay caasimadda Taiwan ee Taipei. Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeeda xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, waxaanu ilaa hadda wadaa culaysyo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo xidhiirka Hargeysa iyo Taipei. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ku boorisay inay ka taxadaraan dhibaatooyinka ay suuragalka tahay in lala beegsado dadka u dhashay Maraykanka kadib dilkii hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dhimashada al Zawahiri ay horseedi karto in taageerayaasha Alqaacida ay bartilmaameedsadaan xarumaha Maraykanka iyo ciidamadiisa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay rumaysan tahay suurtagalnimada xooggan ee rabshado ka dhan ah Maraykanka marka la eego dilkii Ayman al Zawahiri 31-kii Julaay 2022, ayay sheegtay wasaaradda oo digniin caalamiya dirtay. Xogta hadda la helay waxa ay sheegaysaa in ururada argagixisadu ay sii wadaan qorshaynta weeraro argagixiso oo ka dhan ah danaha Maraykanka ee gobollo badan oo caalamka ah, ayay raacisay wasaaradda arrimaha dibadda. Weerarada ay geysan karaan ay ka mid yihiin kuwa ismidaamin ah, dil qorshaysan, afduub iyo isqarxis. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanku uu duqeyn dhanka cirka ah ku dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri. Waxa uu sheegay in shakhsiyan isaga uu amarka ku bixiyey howlgalkaasi oo Sabtidii ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kabuul. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Ayman al Zawahiri uu ahaa ku-xigeenkii Usama bin Laden, islamarkaana uu aad ugu lug lahaa weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday gudaha dalka Maraykanka, weerarka oo ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof. Dowladda Maraykanka ayaa Salaasadii ku dhawaaqday inay hab difaac gantaalo oo marka la isku geeyo qiimihiisu dhan yahay 5 bilyan oo dollar kaga iibinaysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Ansixintan ayaa lagu dhawaaqay 2 toddobaad kadib markii madaxweyne Joe Biden uu hogaamiyeyaasha labada dal kula kulmay Sacuudi Carabiya oo uu ku tegey booqasho lagu xoojinaya xidhiidhka xumaaday ee Washington kala dhexeeya labada dal. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Sacuudi Carabiya ay iibsan doonto 300 oo ah habka difaaca gantaalada ee Patriot MIM, kaas oo loo adeegsan karo in lagu soo rido gantaalada blastikada ah iyo kuwa kruuska ah ee ridada dheer. Qiimaha guud ee gantaalada, tababarka iyo qalabka dayactirka ayaa ku kacay 3.5 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay waaxda.
Sacuudi Carabiya ayaa dhowaanahan wajahaya halis gantaalo kaga imanaysa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo hela qalab iyo tiknolojiyad ay samayso Iiraan. Gantaaladani waxay loo adeegsanayaa in xuduudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya looga difaaca gantaalada balaastikada ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida joogtada ah ay Xuutiyiintu uga soo gudbiyaan xuduudaha kuna weeraraan goobaha shacabka iyo kaabayaasha muhiimka u ah Sacuudiga, ayay tiri waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gantaalada loo yaqaano THAAD oo ku kacaya 2.25 bilyan oo dollar ay ka iibin doonaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa waxaa sidoo kale dhowr mar weeraro gantaala ah la beegsaday Xuutiyiinta, kuwaas oo ay ka hortageen habka difaaca gantaalada ee ay adeegsadaan ciidamada Maraykanka ee saldhigga kuleh dalkaasi. Iibka gantaaladan waxay horumarin doontaa awoodda Imaaraadka Carabta iyo hadda Imaaraadka Carabta ay hadda iyo mustaqbalka uga hortagaysa halista gantaalaha balaastikada ah una yareynaya karto isku halaynta ciidamada Maraykanka, ayay tiri waaxda arrimaha dibaddu. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.